Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray geesiyaasha Puntland oo jab xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Daacish. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo ay wada galeen Soomaaliya iyo Azerbaijan. Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Milatariga Suudaan oo ku dhowaanaya bartamaha magaalada Khartuum.
Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyay.
Habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idiin hayno wararka kuwada ugu dooroon. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idinla socodsiiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Puntland ama ciidamada daraawiishta Puntland ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hooyeen dagaalka lagula jiro khawaarijta Daacish, kaas oo lagala wareegay qeybo kamid ah meelihii ay ka dagaalamayeen ee buuraha bari. Mar uu guddoomiyuhu faahfaahinayay howlgalkaas iyo guulaha laga gaaray, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyay, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa, intii ku dhintay oo ku shahiideyn Jannatul Firdaws Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyeynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyeynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay, hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka salqaama ay kasoo hoyeen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daraa deelada ka dhacay runtii yani guul la taaban karo ay soo hoyeen. Dhammaan ciidamada qalabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in maaragtay cadowga sidaa ula dagaalamaan. Waan ugu hambalyaynaynaa guulaha ay soo hoyeen la dagaalanka argagixisada iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa shahiidiin. Intii dhaawac gaarayna Allah caafiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed anigoo ku hadlayno. Guuleysta, guuleysta, dagaalku weli far kama qodna. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan ciidamadoodii qalabka sida. Waxaan kale tacsiyeynayaa xildhibaan hor Cabdifatax oo daraad magaalada Beledhaw ku dhintay, oo u tacsiyeynayna, Allah u naxariisto. Anu nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon buu ahaa, asigan maaragtay u tacsiyeynayaan walaalayaal. Sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelki iyo qaraabada iyo guud.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay maanta ansixiyeen heshiisyo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan. Maxamed Silfar ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta isha ku hayay noona faahfaahinaya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey laba heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan, kuwaasi oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, tamarta iyo sidoo kale tababarada. Heshiisyada is-afgaradka ay wada gaareen Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa horumarinta dhinacyada waxbarashada, tamarta iyo tayeynta xirfadaha.
Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira dhinacyada amniga iyo shuruucda dalka.
Shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Cabdirashiid Reershka, wariyahayaga, ayaa warbixintan nooga diyaariyey shirka.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha toddobaad ee xeeladayaasha Soomaaliyeed. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, waxaana ka qayb galay dhammaan xeeladayaasha Soomaaliyeed. Shirka oo maanta ahayd maalintiisa labaad islamarkaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ay ka qayb galeen xeeladayaal muddo ka shaqaynayay sharciyada iyo xeerka. Waxaana doodahaasi ay ku aadanaayeen la dagaalanka maalgelinta argixisada, ilaha dhaqaalaha oo argixisadu ay helaan. Khubarada waxay isdul istaageen sida ay muhiim u tahay in si wadajira loola dagaalamo sidii loo curyaamin lahaa dhaqaalaha ay helaan argixisada. Doodahaasi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kaalinta warbaahinta ka qayb qaadan karto curyaaminta dhaqaalaha ay helaan argixisada. Jibriil Jarde Cabdi, ku-xigeenka xeelyaha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka warbixinayaa cilmibaarisyada muhiimka ah ee maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynahan.
La dagaalanka hubka sharci darrada ah, cilmi baadhistaas iyada oo banal leh waa lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa la dagaalanka warbaahinta dhanka argagixisada marka lala dagaalamayo iyo qaabka looga howlgeli karo ee loola dagaalami karo. Labadaa warbixinood ama labadaas cilmi baadhisood baa ugu muhiimsan cilmi baadhisaha maanta lagu soo bandhigi doono shirka.
Xeelyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ee wajahayaan ay tahay argixisada, waxaana uu tilmaamay in shirweynahan uu muhiim u yahay curyaaminta dhaqaalaha argixisada.
Shirarka noocan oo kaleeta ah oo lagaga hadlayo arrimaha argagixisada inaysan noqonin wax dhowr bilood iyo dhowr bilood la sugo, laakiin inay noqdaan shirar joogto ah oo si joogto ah dadka ay uga doodaan, ay ugana hadlaan arrimaha ku saabsan dagaalka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ay dhibanayaasha u yihiin.
Gabagabadii shirweynahan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahintu akhriyey xeraaliye Faarax Bulyare.
Qodobada warmurtiyeed ee ka soo baxay shirweynaha toddobaad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. 1, shirku waxa uu mahadcelinayaa qabanqaabiyayaasha shirka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan. 2, shirku waxa uu taageerayaa dadaalka xukuumadda iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waxa uuna boorinayaa in la sii xoojiyo howlahaas.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed oo soo xiray shirweynahan ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay dhaqangelinta waxyaabaha ka soo baxay shirweynahan.
Nimankan argagixisada ah ee naftii nagu dhibay, ee arrimaha lagaga hadlayay hubka halkan ee dadku haystaan qaar badan dartood ku kalifeen iyagu haystaan. Runtii arrinta halkan maanta aynu kaga hadlaynay shirku labada maalmood halkan lagaga doodayey, wax ka qabashadeedu waa mas-uuliyad wadareed saaran qof kasta oo Soomaaliya iyo hay'ad kasta oo dowladeed ay Soomaaliya leedahay iyo guud ahaan bulshada iyo dadka Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad loogu mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguna soo dhaweynayay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamuud Nuur Bolbre ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhoweynta magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasaarihii hore dalka Cali Maxamed Geedi, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, guddoomiyaasha degmooyinka, duubabka dhaqanka, culimodiin, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degan gobolka Banaadir. Ugu horreyn, halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Hameen iyo maalin waxaan maqlnaa qof iyo cod, qof iyo cod. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa horta kaarka codbixinta ha la qaato. Horta kaarka codbixinta ha la qaato. Yaan la dhihin hadhow anugu kaarkii ma aanan qaadan. Dadka aan matalaynana waxaan leenahay annagoo reebel reebal lahayn, kaarka qaata, cod baa lagu kala baxayaa mar dhow haddii aan la yidhaahdeen. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay hal mar qof iyo cod gobolka Banaadir ma naga furi kartaa guddoomiye? Hal mar, hal mar qof iyo cod gobolka Banaadir hal mar naga fur, adoo cadaaladda eegaya hal mar naga fur. Gobolka Banaadir ee cod la galaa wadnihii dad badan ka qabtay, bifadlakum wa ixsaanakum muddoona guddoomiye fur qof iyo cod. Dadka waa keenaynaa, halkaasaan ku kala baxaynaa Ilaahay iidankii.
Saddexda hadafo waaweyn uu gobernatoraha cusub u istaagay waa saddex xaq oo asaasiya waay. Xaqa nadaafadda, qofku inuu helo biyo nadiifa oo bulaacadaha magaalada wasaqda laga qaado oo magaalo nadiifa lagu noolaado. Magaalo nadiifa ku noolaa jira, waana ku dhalay oo Xamar uu ku dhashay. Bilmunaasaba, caasimadda Muqdisho laba jeer ee Carabta oo dhan ka qaaday magaalada ugu nadiifsan inay noqoto toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii ka hor. Marka inuu dib ugu soo celiyo ajmalu caasima carabiya oo ifriiqiya waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka caasimadda Muqdisho markay doorashada bilowdo, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa hareerada caasimadde doorashada waa qaadanayaan. Marka hooyadaha laga bilaabo insha Allahu, waxaana rajaynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu ilaa sanadka 30-ka haddii Ilaahay yidhaahdo doorashooyinka intuu noogu guulaysto, dalka shidaalkana uu ka soo saaro, ummaddana uu mideeyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeedana soo celiyo.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa mar kale guddoomiyaha in lala shaqeeyo. Ma ballan qaadeen Soomaaliyey? Codkiina waa yarya, maxaa dhacay? Ma ballan qaadeen? Adigana waxaa laga rabaa guddoomiye adeeg hufan oo cadaalad ku dhisan oo xafiisyadaadu dadka u furan yihiin inaad samayso.
Mudane guddoomiye, gobolka Banaadir wuxuu kaaga baahan yahay hiil, hiil buu kaaga baahan yahay. Waxaan kuu sheegayaa anigoo ah xildhibaan federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Somaliland, ku dhashay Banaadir, ku dhashay Muqdisho, ka soo jeeda xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, inaad xisaabtanka reer Banaadir kula xisaabtamayaan uu dheer yaho ilaa Somaliland ka imanayo. Marka waan ku garab taaganahay, waan kuu ducaynaynaa.
Waxaan u hambalyeynaa, aan u mahadcelinaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha noo doortay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, dalka waa dalkaadii. Waxaan Xasan Sheekh noo magacaaba guddoomiyaheyna u dhashtay magaalada Muqdisho, ma ihin ka dhashtay, u dhashtay waaye. Waxaan leeyahay guddoomiye, inta waxaa jooga dadkaadii, soo dhawaa, waanu kula shaqaynaynay. Hal fariina waa kuu diraa: nin kaligiis wax ma qaban karo, guddoomiye kaligaa wax ma qaban kartid. Xildhibaanada golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal way kula shaqaynayaan. Intaanu meesha joogto Soomaaliya way kula shaqaynayaan. Muqdishona wuxuu u baahan yahay maqaamkiisii, adigoo shaqaysid intaan waa kula shaqaynayaan, anigana waa kula shaqaynaynaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir soo dhoweyntan ballaaran ay u sameeyeen, isagoona ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarada magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ka qaban doono cabashooyinka ay qabaan bulshada degan gobolka Banaadir.
Xilkan waxa uu ii yahay mas'uuliyad ee imaaha mansab. Waxaan doonayaa inaan Muqdisho ay noqoto magaalo nadiif ah, nabad ah, cagaaran, horumarsan, lana tartami karta magaalooyinka Geeska Afrika iyo kuwa caalamka. Waxaa inaga go'an inaan adkayno nabadgelya, in la xoojiyo nadaafadda iyo bilicda, in fursado shaqo loo abuuro dhallinyarada, in kor loo qaado maalgelinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaale, in Muqdisho dadkeeda ay doortaan madaxda iyaga hoggaaminaysa. Doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa inay Muqdisho gaarto, kadibna qaranka ku fido.
Guddoomiyaha aniga igu xiga ama duqa aniga igu xiga haba la gaaray, aniga laftigayga waxaan rabaa in laisoo doorto oo aan ku joogo codkiinna iina talin kartaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Xoosh ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhankooda ay xilligani u diyaarsan yihiin qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah.
Wax badan oo dana oo danteennaabaa meeshaan laga sheegay. Guddoomiyaha waxaan u rajaynayaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin hadda inta aan ka bartay ixtiraam badan oo maamuus badan oo runtii muxuu ahaa qadarin badan. Dadkaanuna in loo shaqeeyo iyo in la qadariyo labadaba waa mudan yihiin. Marka isaga waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay inuu xilkan ku asturo, sida hadda uu sheegay, intii qodob uu sheegay iyo intii kaloo talooyinka loo soo jeediyena uu dadkan kala shaqeeyo, ummaddana ugu shaqeeyo.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa bilaabay ololo dhiig ay ugu shubayaan ciidamada kusoo dhaawacmay dagaalka ka soconaya Puntland ee Daraawiishta, kaas oo howlgal culus kula jira khawaarijta Daacish ee buuraha bari ee Puntland. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin warkaas la xiriirtay noo soo diray.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa si guud uga wada socda olole dhiig shubid ah, kaasi oo ay sameynayaan shacab weynaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka oo wada jiraayay. Isbitaalka weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo aan maanta booqannay waxaan ku soo aragnay dadweyne tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay dhiigooda ugu deeqi lahaayeen ciidamadooda halgamayaasha ah ee dagaalka kula jira dhiig miiratada shacabkeenna ee Daacish. Sida ay sharaxaysa agaasimaha guud ee isbitaalka Garowe, Doctorayso Hodan Cali Shire, waxaa dhiigga wadajir u shubaya rag iyo dumarba, xustayna inay waajib tahay garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidamada.
Shicibku garab istaag aada u weyn bay muujiyeen, sharaf iyo karaamana weeye. Ciidankeenna iyo dowladdeena in la garab istaagana waajib ina saaran weeye. Aad baa ugu faraxsanahay kaalinta aadka u weyn ee dumarku ay qaateen. Waxaa la aaminsanaan jiray inaan dhiigga dumarka laga shubin, laakiin Faalmo Diiriyo ugu horreysay baa beenisay. Alxamdulilah, maamana maanta waa inoo shubtay, Maamo Sareer. Waxaan leeyahay dumarka dhiigga waa laga shubi karaa. Reasonka, sababaha aan looga shubi karin waxa weeye gabadhu haddii HB geedu uu ka hooseeyo 10 lagama shubi karo, maadaama ay xaalado gaar ah ay marmarka galaan. Laakiin alxamdulilah gabdho badan baa noo shubay oo minus ah. Aadna waxaan u raadinaynay minuska iyo pluska labadaba waa raadinaynay, in nagu filan waa helnay. Duhuradii baana lasii dhiibaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sida aad uga qayb qaadateen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Ambasador Sureer Abshir Muuse ayaana ka mid ahayd dadkii maanta dhiigaga shubayay ee aan kula kulannay isbitaalka guud ee Garowe, waxayna bogaadisay guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidamada difaaca Puntland, shacabkan ugu baaqday inay dhiigagooda ugu shubaan ciidamadooda naftood horayaasha ah.
Markaas kabacdi waxaan halkaan idiin sheegaynaa inaan joogno cisbitaalka weyn ee magaalada Garoowe. Waxaan halkaan ku shubaynaa dhiig, muxuu ahaaye, taas oo ah arrin deg deg loogu baahan yahay. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed, khaasan shacbiga reer Puntland, inay si deg deg ah dhiigga u shubaan. Waxaa jira dad idinla mid aho walaalihiina ah oo weliba dhallinyaro u badan ayaa dhiiggoodii dartiin u shubaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof alla qofkii awooda iyo qof alla qofkii imaan kara cisbitaalka inuu yimaado oo ay dhiigga dadka u shubaan, ciidamada u shubaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u inaan ka qayb qaato halganka ka socda dalka, taasoo aan qof waliba si kaga qayb qaadanayo. Anna waxaan rabaa maanta inaan dhiigga kaga qayb qaato iyo dhaqaalaha intaba diyaar baan ulahay inaan kaga qayb qaato halgan ka socda dalka.
Maanta waxaan sameynaynaa dhiig shubiddii waayadan baan hawsheeda ku jirnay. Mar walbana waxaan garab taagannahay ciidankeeda oo u taagan difaaca dalka iyo dadka. Wallaahi ilaa iyo siduu u bilownay mataqaanaa shaqa ciidankii, mataqaanaa dagaalkii lagula jiray Daacish, ilaa hadda shaqaalaha caafimaadka heegan bay ku jiraan. Insha Allah hili hooba ciidankeena u garab taagannahay iyo dowladdeena. Insha Allah Puntland guul baan leenahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka qaldan ee gabdhaha lagu sameeyo. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahin warkaas la xiriirta inoo haya.
Munaasabadan oo lagu xusay maalinta caalamiga ee ciribtirka gudniinka qaldan ee gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada rayidka, culimaa udiin iyo dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, iyadoo lagu gorfeeyey kulanka intii uu socday sidii loo ballaarin lahaa howlaha wacyigelinta bulshada ee dhibaatada ka dhalan karta gudniinka gabdhaha. Guddoomiyaha hay'adda MPDO ee soo qabanqaabisay kulanka, Axmed Xalane, ayaa ka sheekeeyey dadaalada ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada.
Muhiimadda marka maanta waxa waaye oon meesha u imaanay inaan xusno maalintii gudniinka fircooniga oo 6da bisha maanta ku aadan February. Dhibaatada uu leeyahay iyo wixiisa kale kolley dadki ku takhasusa ka hadli doona oo maaragtay aan soo dhawey doonaa maadaama waqtigu yaryahay. Waxyaalaha aan qabano waxaan iskala kaashanay hay'adda Ifraax Foundation oo maaragtay iyadana aad noola qabatay, gacan qabatay. Marka dhammaan waan kaga mahadcelinaa anoo ka hadlaa magaca MPDO.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socotay hay'adaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan sida looga hortegi karo dhibaatada gudniinka qaldan ee gabdhaha.
Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, inaan u mahadceliyo hay'addan maanta halkan yacni ku qabanaysa eventigan oo intaanoo dhan isu timid oo yacni dadaal la mideeyo, si loo mideeyo dadaalka iyo juhdiga dowlad ahaan iyo bulsho ahaan leesaga kaashado, oo hadda dadkii wax gudi jiray gacan ku gabad waaye, inaad ogtihiin in kale ma aqaan.
Marka waxa weeyaan dulmigan waa dulmi in looga wada hortago, laga reebi karo wey. See looga hortagaa hadday su-aasha tahay? Inaan iska kaashano wey si looga hortagi lahaa. Inaan iska kaashano haddaan dowlad nahay, haddaan shacab nahay, culimo, caamo, yaraan, weynaan, rag iyo haween, dulmigaan sidii gabdhahena loo badbaadin lahaa, si loo badbaadin lahaa dulmiga looga badbaadin lahaa ka hortagno wey. Gudniinka marka waxa weeyaan shareecada islaamka waa ku cad yahay. Cid oo martaa hadda dhihi karta weliba gudniinka fircawniga ah oo gabdhaha sida xun loo jarjarahayo oo la tolahayo dhibaatadeeda oo wax badan laga hadlay, dhakhaatiirta ka hadlay.
Laakiin gudniin ma la dhihi karaa dhaqan waaye, meel gabar lagu jarjaraayo ee ku dhiig baxayso ee ku dhimanayso, ee hadda sida maqlayseen xitaa gabar kale iyadoo dhalayso ay dhiigbax ugu dhimatay, ee maamada dhahday gudniin aan guday dartiisa markii horeba aan guday 14 maalmood ee dhiig baxaysay. Sidoo kale waxaa aragteen qisada 28da gabdhood hal mar laysla guday.
Wasaaradda Cadaaladda Arrimaha Dastuurka waxay mas'uul ka tahay dhammaan shuruucda soo mara in aan maaragtay ka caawino dowladda iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee civil society-ga haddii ay soo gudbistaan sharci la xiriira FGM-ka ama tacadiyada, inaan maaragtay ka dhigno prioritiska ugu horreeya, waafajinana dastuurka iyo shuruucda dalka. Haddaba gudniinka dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waa wax dhaqan ah oo soo jireen ah oo la samey jiray oo laga dhaxal camal iska ah oo wax wanaagsan aan ahayn. Wuxuu geystaa maaragtay dhibaatooyin, mid maskaxeed, mid jireed.
Waxaan wada ognahay dhammaanteena in gudniinka gabdhaha inuu dhibaato badan uu leeyahay, inaan maanta ka faa'iideyna rajeyna. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad usoo xaadirteen oo aad noo imaateen oo noogu qaabisheen aqbalaadiina. Marka xigtana waxaan rajeynaa cilmigii inta aad ka qaadateen inaa meesha ugu tagin oo micnaha dad kale aad sii gaarsiisaan. Ifraax Foundation waxay ka shaqeysaa FGM-ka, hay'adda MPDO na waxaa waaye sidoo kale FGM-ka iyo GBV-ga wax badan ay ka shaqeysaa.
Hay-adda Naafada Qaranka ayaa tababar usoo xirtay 25 xubnood oo ka tirsan dadka baahiyaha gaarka qaba oo 3 bilood oo tababar gacanka hadalka ay ku baranayeen si ay wax uga fahmaan dadka kale ee caadiga ah. Maxamuud Nuur Boolbre ayaa mar kale faahfaahin warkaas la xiriirtay inoo haya.
Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay tababar ugu soo xirtay ku dhowaad 25 arday oo dhammaystay tababarkaas oo socday muddo 3 bilood ah, waxaana lagu baranayay luuqadda fariimaha gacanta ee dadka maqalka la, waxaana mashruucan iska kaashanaya Hay-adda Naafada Qaranka UNDP iyo sidoo kale Boqor Salmaan, waxaana ka faa'iidaystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maqalka naafo ka ah, iyadoona Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed dhankeeda ay diyaarisay manhajka tababarka. Ugu horeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarka.
Tan maanta waxay u dhigan tahay farxad iyo guul, maadaama ay barteen luuqadii hooyo, ama qofka wuxuu wax baran karaa marka uu luuqada Soomaaliga ama luuqadiisa hooyo marka hore barto, luuqad kale wax ku baran karaa. Marka maadaama marka hore ay ku adkeed waxbarashada ardayda iyo fahamka bulshada iyo fahamka waalidiintaba, maanta waxaan ku faraxsanahay in buuggii dhowaan lasoo saari doono Somali Sign Language-ka ahaa ama luuqadda tilmaanta ee Soomaaliga. Sidoo kalentana waxay uga dhigan tahay in ardayda Soomaaliyeed ee maqalka la ee ka mid ah bulshadeennii in ay u fududaan doonto waxbarashada.
Laakiin maanta UNDP, NDA, King Salman waxay noo suurtogeliyeen in aan maaragtay bixinno Somali Sign Language si ay u fududaato xiriirka dhagoolayaasha iyo dadka aan dhagoolayaasha ahayn ee Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay dalka oo dhan laga qabto training sidaan ah. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa NDA, waxaan u mahad celinaynaa UNDP, waxaan u mahad celinaynaa King Salman oo noo suurtageliyey in iskuulka Somali Deaf School aan ku qabanno TOT, Sign Language, Somali Sign Language.
Dhanka kale, guddoomiyaha Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulle Jaamac ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda Boqor Salmaan oo maalgelisay tababarkan iyo mashruucan oo iska kaashanayeen Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
In la barto oo luuqadan la hormariyo sida luuqadda Soomaaliga, farta Soomaaliga loo qoray 72gii ilaa 74kii sidoo kale u baahan tahay. Maxaa yeelay dad aad u tiro badan oo maqal kala oo Soomaaliya ayaa jira oo hadda ka hor aan lahayn luuqad rasmi ah oo ay ku wada xidhiidhaan. Marka haddii Alla idmo, tababarkanu ma aha kii u horreeyey, kii u dambeeyey ma aha, waa kii u horreeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadkan intaan in ka badan laba jibaarkeed in la tababaro haddii Alla idmo, oo dafcado kala dambeeya ayaa jiri doona. Tababarkanna insha Allah wuu socon doonaa, waana lasii ballaarin doonaa. Luuqaddan sign language-ka la dhaho ama luuqadda inshaarta hadda markii ugu horreeyey ee heer fiican laga marayo weeye.
Tababarkan ayaa waxa uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada maqalka naafada ka ah, maadaama oo kor u qaadayo xirfadaha isgaarsiineed iyo sidoo kale fursadaha shaqooyinka ka jira dalka. Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aan idinkala hadleyno xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Milatariga dalka Suudaan ayaa kusii dhowaanaya bartamaha magaalada Khartuum.
Ilawaradi ciidan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in ciidamada Suudaan ay Khamiista maanta dhinacyo badan kala wareegeen bartamaha magaalada Khartuum ee caasimadda waddankaasi Suudaan, iyaga oo ku dhawaaday qasriga madaxtooyada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Ciidanka xoogga dalka Suudaan oo dagaal kula jira ciidamada RSF tan iyo bisha Abriil 2023 ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey qaadayay weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay si buuxda ugala wareegaan gacan ku-haynta caasimadda Khartuum. Arbacadii militariga ayaa waxa ay sheegeen in ay ka sifeeyeen xaafadaha Al Ramila iyo aagga warshada bartamaha ee Khartuum, kuwaasi oo 3 kilomitir u jira qasriga jamhuuriyadda oo ay gacanta ku hayaan ciidamada RSF. Laakiin goobjoogayaal ayaa Khamiista maanta waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Suudaan ay qabsadeen in ay dhex maraan, islamarkaasna qeybo badan oo ka mid a magaalada gacanta ay ku hayaan, kuwaasi oo iminka u dhowaanaya gacan ku haynta xarunta looga arriminayay Suudaan ee Khartuum.
Warkii habeen ee aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii warkaygala qayb gashayba. Tan iyo is arag iyo maqal dambe.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.